Jawigu waa heer saro, Ilaaha isku daray. Hiiraan State waa nabad. Meelaha wixii la wadwado ama iska beenbeena ama dadkii aanan meel deganayn oo mataqaanay shalay bixi maxaa Cabdiqaadir sheeguu yidhi dad aa kuwa wax nagala dhexeeyaan is haysana ahayn aa waxay dhihi lahayn inta loo soo dhiibay berri dhihi doonaan wir waana yidhaheen. Dadkaas waa dad iska masaakiin, dad meel degan maaha, waa dad dadka iska dhexda degan masaakiin ah. Dad kalaa waraaq usoo qoro, waraaqdaas waxay ku qoranayna akhriyaan, macno badan ma laha. Beledku waa nabad, jawigu waa nabad, dadku waa kacdoon. Laga soo bilaabo geeska gees Hiiraan dadku cabashadooday muujiyeen. Marka dadku waxayna rabin cid hadda ku xukumi kartaana ma jirtee, waa iska waqti dhumis. Dabageedii odayaashu waxay ka wada hadleen arrimo kale, ma ahayn maamul iyo siyaasad. Marka sawiradaasna dad wada waa arkaayo, kuma saabsanayn Hirshabeelle ama Hiiraan State ee arrimo kaloo dhaqan oo horay looga ballaansanaayo, wax kaloo dadka u gooniyay ahayd. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxaa loo magacaabay taliyo cusub. Wax badan lagama yaqaano, hore ciidamada looguma dhex arkin, nin la yaqaana maaha. Waa inaad soo dhaweysaan. Dee waxaa laga yaabaa inuu jabkii iyo problemkii wax ka qabtou yahay nin khawaariijta necab. Adduunku waa laba nooc: nin khawaariijta la shaqaysta sida kuwii hore iyo nin khawaariijta necab sida Cali Jayte. Marka qofkii cusuboo la magacaabanayaan lagu degdegino, hadduu wanaag la yimaadna ha lagula shaqeeya, hadduu xumaan la yimaadne asigay dhibaysaa, kuma dheeraanaya. War soo dhawaada, waa barnaamijkii maalinlaha Generaalka reer Hiiraan. Halkaa iyo Hiiraan jawigu waa nabad. Maamulka gobolka waxaa gacanta ku hayo ninkii horey loogu egmado ahaa Cali Jayte Cismaanood ku ogeedeen halgamaygii weynaay oo mataqaanay dadkii ayadoo goondhab laga daba sito uu ka xoreeyey ay hadda afka ku soo taagaan. Waa iyadoo goondhab lagu dubeeyey, waad ogeedeen dadku uu xoreeyey. Waay dadka idaacadaha inta yimaadeen soo dhahayo, macnaha haddaad leedihiin goondhab laydinka daba sita ninkaasu idinkama celiyeene, tiinna aqoonsada, dad kale wixiisa waxba idinkama qusayaan. Horta khilaafkaani waxaa dig dhac dug jug loo leeh waa canshuurta maadinkaa leh. Aawe tiinni, aawey magaaladiinni, aawe dadkiinni? Waar horta dadka adduunku waxa wareeriya waa dad macnolaan iskaga soo hadlo, waxaana loo dirsan ka hadlo, waxayna lahayn raadiyo. Warka Cali Jaytoo shalayaan daba taaganahoo ahaa qofkii la celcelinayo xoog la bannaanka ha yimaado. Waxaan kale iyo qolo meelay degan yihiin la aqoona inta lacag la siiya Hotel Jaziira ku shira la yiri iyo waxaas habar meelayna howl uga jurin ee hagoogta uga dhacdaaha la yidhi. Reer Hiiraan waxay taageersan yihiin Cali Jayte, waa halyaay Soomaaliyeed. Reer Hiiraan xataa waa ka wen yahay Cali Jayte, waa nin ummadda Soomaaliyeed tusay khawaariijo waxay tahay, waa nin magac iyo karaamo ku dhaxla Soomaaliya oo dhan iyo adduunka. Marka qof Shabaab la shaqaysto dariishadda laga soo gelinayo iyo dad Shabaab jaanisya siinayo laleeyahay waxa waaye nina aqabad nagu noqdee kuwa la shaqaysana noo keenayo, waxaas waa Shabaab kalkaal. Cid kastoo maanta Cali Jayte ku dheggan ama afka ku soo taagayso ama idaacadda inta timaad wax ka sheegayso waa dad Shabaabku addoonsado oo Shabaab wakiilka ah oo dumarkooda habeenkii wax la baro. Sheekadu inay sahlanaataa la rabaa, laguma daala mogta. Haddaad qol xirato ood waxaad rabto soo sheegto, cid wax ugama qaadaysid. Tuuladaada xuraysee niyow ka soo hadal, dadkaada nabad u raadiyo, sida Jayte dadkiisa nabad uga dhigay kaada nabad uga soo dhig. Meeshaas dadkaada iyo deegaankaada ka soo hadal, dad kale iyo howlahooda waxba kaama qusayso. Canshuurtan dig iyo dhac loo leehayna indhaha farjaqlaaga si inaanan la arkin. Haddii xataa dad dhintay soo noolaadaan inaan cunaynaa, waxaad tabcateen cuna, isbaarada mid dad ku qaadataan cuna, sharanshuurtaad tihiin wasa, waxaad tihiinaaba iska yar. Waraa dadkii idin xureeyana iyadoo laydin gumaysto, laydin addoonsado oo rajastiinkiinni iyo naasixirkiinni iyo goondhabkiinna laga soo daldalayo tuulooyinkiinna oo laga soo bibixinayo, markaasaad afka ku soo taagayseen kuwiin idin xureeyo, dhiiggooda idin huray, odayaalahoodii saraakiishooda ku dhammaadeen aad ka daba hadlaysid. Yar yar waaxid yar yaraad tihiin, yar yar idaacadaha ku faca. Qof kastoo ree Hiiraana waxaan rabaa inaan u sheego, qofkii Hirshabeelle asoo difaaca dhimanayo asaa khiyaar leh, oo Hirshabeelle oon Hiiraan laga raba in u dhimanayo qori soo qaadana asaa khiyaar leh, ha ka celin, ha dhinto, asaguna waxa ku dilo waa qofkii Hirshabeelle rabo. Waxaan leeyahay markee waa laga yaabaa dad yaroo Hirshabeelle taageersan inay jiraan. Waxaan idiin sheegaa, hiisku ceeboobinaha Hirshabeellena waxa ku dilinaha, adinkan ayaa laydinku dilin. Wax socona maa. Hirshabeelle mar horay dhimatay, maamul jiro maaha, waa maamul isbaara ka samaysan, musuq ka samaysan, weligiis mashaariic samayn. Maamul horta muxuu yahay? Maamul wuxuu yahay maamul dhisan oo adeeg fuliyo oo kala dambayn leh. Hirshabeelle ma ka jirtaa? Waa may. Jowhar habeen ma ku hoyo karaan? Waa may. Khawaariijta soo lama shaqaystaan? Haa. Kulayl iyo qabow yayna idinku haynin, wakhtigay idinka dhuminin.
Dadka reer Hiiraan maalintii Cali Jayte nacaan ayagaa iska bedelayo. Hirshabeellena Cali Jayte waa ka horreeyey. Xalay waxaan arkaya nin Xamar lagu wareysanayo dhahayo Cali Jayte Cali Guudlaawe waa magacaabay. Markaad xayawaan tahay waa iska noocaas mugta. Guudlaawe markuu imaanayo oo Farmaajo keenayo, Cali Jayte guddoomiye ahaybo. Taariikhda dib u raac, maalintii la magacaabay raadi. Hirshabeellada dhan marka la dhisayo ka horow Jayte guddoomiye ahay. Dowladdii hore oo Xasan Sheekha keentay. Hirshabeellaba ma jirin markii Jayte la magacaabo. Markaasaad waa waalintiin Waarow la soo shaqay jiray. Hirshabeellena asoo joogay timid Hirshabeelle. Marka hadday macno leedahay, maamul dawli yaho, adeeg lahoo, wax dhiso oo wax nadaamiyo oo degaankiisu nabad yahay hala timaado. Ayadaa khiyaar le. Annaga waxba nugumaba darsanaba, weligaynana ma rabin. Shakhsiyaadaa nooga jiro, shakhsiyaadkiina ayagaa soo ceeriyey. In la isdaaliyo lama rabo. Dadka yaryar oo la soo adeegsado oo xalay waxay maanta sheegi lahaan WhatsAppka loogu diray, ilmaadeerayaalo, tuulooyinkiina meel ku soo sheega. Waxaan kale habar meelayna howl ugu jirin ee hagoogta uga baadaa la yidhi. Maamulku madaxtooyuu leeyahay, xarumuu leeyahay, dadkii maamulayaana joogo. Qofana meeshaas tigi karin oo meel kale ka soo hadlay warkiisu macno ma lahan. Waxaa rabta waa iska sheegi kartaa, in lagu arko waa u hadli kartaa, in lagu jeedo oo hebela hadlay lagu yiraa waa u hadli kartaa, laakiin intaas sooma dhaafi kartid. Sufurowna cabasho ma qabo, magaaladiisu dhinac ka joogaa. Dabageedna cabasho ma qabo, dadkiisu dhinac ka joogaa. Sawirada aad arkayseen waxay ahaayeen arrimo kaloon Hirshabeelle qusayn. Haddii Hirshabeelle qusaysa iyadoo laga hadlayaad arki laheede. Marka dadku waxay arkaan oo itusoo itaabsiyahay qaataan. Waxaan kaloo dad meel ka qadaynaa oo sawir iska qaaday macno sooma kordhiso. Marka yaan la isdaalin. Qofaan meel deganayno hiisdaalin, qof dadka ku dhex jiro hees ka soo saarin. Qofka warka loo soo dhiibayo, waxa laguu soo dhiibay iska hubi. Taa marka taas uga gudbo, waana lees arkaahay, anaa oge. Qodobka labaad, ciidankan inaa loo magacaabay macal ciidanka dhexdiisa qof yaqaanaa ma jiro, waa nin cusub. Waa soo dhaweynaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Ballantayna waa in khawaariij laga takhalluso. Marka ama nin wuxuu noqon doonaa khawaariijta neceb oo tiimkii hore Jayte iyo kusoo biiro, ama nin khawaariijta jecel oo la daldasho sidii Odawaa noqon doonaa. Ma ogin, mana hor dhacayno, waa la arkaa. Soomaaliya dhibkeedu waa khawaariij. Waxa ka hooseeya lagu mashquulaho waa khawaariij kalkaalnimo. Khawaariij waa Soomaaliya dhibkeedu. Nin walboo khawaariijta la soo dagaal, nin walbow Soomaaliya tuulaad ka tagtaa, tuuladaada dadkaada degano nabad ha helaan. Khawaariijta la dirir, dhimo, dil. Intaas wixii ka soo heraa waxa waaye iska hadal dadkaadoo la gumaysto, iska hadal meeshaad deganad adoon meel ku sheegin, iska hadal tuuladaadii adoon tigi karin. Waxaas howl dhumis waa, waqti dhumis waa, wallah waa waqti dhumis. Bal ninka tuuladuu ka yimiday tigi karin, oon ayeydiis iyo abootidiis soo salaami karin, oon dadkiisii asiga soo doortay soo arki karin, oo inta Xamar ku shiro waxuuna howl ku lahayn ka hadlaya, ka war waa istubidnimo. Shabaab iyo Shabaab kalkaal waa inta Jayte ka daba qaylinayso. Jayte wuxuu qabtay uu Soomaali u qabtay waa la wada ogyahay. Waryaa, ma nin guddoomiye gobola oo Shabaab ku dhiira karaa jira ilaa hadda? Waa may. Waa ninka geeska geesa soo guddoomiye gobola taariikhda dhiga. Guddoomiye gobollada kaleoo Soomaaliya magacooda xataa lama yaqaano, lama arko, mid la yaqaano kuma jiro. Marka waxaa la rabaa mid saasa oo sida kuwan la aqoonoo kalaa in Hiiraanna loo sameeya. Mana suurtagelaysa. Dadka reer Hiiraan khawaariij takanaysan yihiin, horeyna u soconaan. Ciddii khawaariij u soo raacdane khawaariijtay ula mid tahay. Qof reer Hiiraanoo maanta Shabaab dagaal kala dhexayn ma jiro. Ciddii marka wax ka hooseeya raadinaysa Shabaabkaasay la mid tahay. Sida Shabaabka loo dilaa loo dilaa, sida Shabaab loo bixiyaa loo bixinaa. Shabaab cid ka xoog badanoo ma jirto. Asaaba isqarxiyaba adoo la diriraaw qarxa bug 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 bug. War maanta ma nin isqarxi karaa idinku jiro? Maxaad beenta u sheegaysiin? Kuwa qarxiyey ninkii iska saaray maad iska celi kartaan? Beenta maxaa u sheegaysiin? Naftiinna been how sheeginaha, naftiinna been how sheeginaha. Dadka Cali Guudlaawe oo labalabada doolar u tuurayo, Cali Guudlaawe nintiisa meel wal oo Jayte u xoreeyey waa oo degaankiisa Soomaaliya ku wiilbaasho waxuu haystaa jirin. Isla asigaasaa idin soo adeegsanayo. Waxaad ka bedeli kartiin male. Bamba badaan intaa isku soo xirtaan sida Shabaabka bog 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 dhaha, ha laydan arka adinkoo qarxa. Waxa kale waa howl dhumis iyo waqti dhumis iyo waxaanaan loo joogin iyo waxyaalahaan laga fiirsan. Shacabka reer Hiiraan meel u noqotaan ma jirto. Horgal Shabaab kalkaal waa inaad dishaan. Dhash horgal dil, Shabaab kalkaal dil, wakiilka Shabaabka dil, afayeenka Shabaabka dil. Wax kalood ku noolaan kartaan ma jirto. Wallaahi haddii laydin keeno qof Shabaabka la qaraabto oo laydin seexiyo oo laydin soo dhex galo, nabadoonka masaajidka qab, gurigiisa iridiis kusu qab, macawisleyda dadkii la yaqiino sawiradooda la baahiyey qab, Tartiibaa laydii cunaa 3da bilow soo socoto. Nag waxa idinka soo yaraa ma jirto. Waa inaa hadda wakiilada Shabaabka iyo horgallada magaalada ka saartaan. Hadday rabto 1000 ha dhimato, inta soo hartaa nabad ku noolaanayso. Laakiin maanta haddii Shabaab wakiil lagaaga noqdo oo lagu soo dhexgeliyo, see ku noolaane? Masaajidka iridiisa, suuqa, laamiga, meel kastaa lagugu dilaa, dhucdaa lagaa suraa. Marka waa inaad ka hor tagto in Shabaab lagu soo celiyo oo lagu soo dhex dejiyo oo wakiilo Shabaaba lagu soo maro, lagu afmiceeyo, lagu seexiyo. Problemay noqonaysaa. Waa dhabar jibin, dhabarka toogasho, Shabaabka culeyska dulqaadid waa waxa socda. Marka dadka reer Hiiraanne taas way ogyihiin.